Baarlamaankii Soomaaliya maanta ayaa ugu dambaysa mandate-kii 4ta sano ahayd ee uu markaasi uu haystay. Wixii maanta ka dambeeya waxaa la odhan karayaa baarlamaanka Soomaaliya ma ahan mid haysta sharciyad uu markaasi uu ku shaqayn karayo. Arrintan waa bilowga xaalad muddo badan markaasi laga digayay. Maaha oo keliya in baarlamaanku uu waqtigiisu uu dhammaaday, laakiin xataa lama hayo waddadii lagu dooran lahaa baarlamaankan baarlamaanka ka dambeeya. Waana arrinta ugu weyn ee markaasi muujinaysa in Soomaaliya ay ku socoto waddo runtii ee halis ah. Marka la fiiriyo baarlamaanka Soomaaliya ka jira, waa hay'adda dowladnimada Soomaaliya aas-aas u ah dhinac walba markii laga fiiriyo. Tusaale ahaan oo kale, hay'adda baarlamaanku ama golaha shacabku waa hay'adda soo doorata madaxweynaha, doorata guddoomiyaha baarlamaanka, waa hay'adda golaha wasiiradana ansixisa, wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha dalkana markaasi ansixisa. Marka waa halka ay dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabato, waa hay'adda ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Haddii ayadii marka ay mandatekeedii uu dhammaaday, isla markaasna aysan jirinin qaab kale oo heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo baarlamaan kale, waxay arrintaas marka ay ka dhigan tahay in dowladnimadii Soomaaliya ay taagan tahay meel kala goysa. Ayaamihii hore waxaynu arki jirnay in baarlamaanku ay daahaan, laakiin inta uusan dhicin ka hor ayaa inta badan waxaa jiri jirtay nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Marka fulintii in baarlamaanka kale la doorto ayaa inta badan waqti qaadan jirtay, laakiin mar walba waxaa jiray nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ama nidaam doorasho oo loo fadhiyo oo laga heshiinayo oo heshiiskiisi uu socdo, rajo ayaa jirtay. Laakiin hadda ma muuqato rajo lagu samayn karayo baarlamaan heshiis lagu yahay, qaab lagu soo dooran karayo, halka loo socdana cid taqaana ilaa iyo hadda ma ay jirto. Sababta loogu ogolaaday baarlamaanka Soomaaliya inuu dowladnimada uu aas-aas u noqdo ayaa ilaa iyo dhowr qodob ay ku fasiraan dadka arrimahan sida weyn markaasi ula socda. Tusaale ahaan oo kale, baarlamaanku waa mid ay Soomaalidu heshiis ku yihiin marka la fiiriyo inta uu ka kooban yahay. Kursi walba oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, reerka iskale iyo jifada iskale iyo deegaanka iskale iyo magac iyo number buu leeyahay. Ma ahan kursi aan la aqoonin meesha uu ka yimaaday. Marka numberka uu ka kooban yahay iyo qaabka uu u samaysan yahay, ma cadaalad darra mise waa cadaalad, waa topic, laakiin waa system ay Soomaalidu heshiis ay ku tahay intiisa badan. Qodobka labaadna waa in baarlamaanka afartii sanaba mar mandate cusub la siiyo, xataa haddii la raba iyagii ha loogu celiyo, laakiin in deegaamadii la tago, dib loo doorto, maxaa la yidhaahdaa, ay mandate cusub oo ay ku shaqayn karayaan, madaxweynena ku dooran karayaan, dowladdana ay ku dhisi karayaan, ay afartii sanaba ay mar helaan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa inay ku shaqeeyaan dastuur ay Soomaalidu heshiis ay ku ahayd, weli markii laga hadlayo versionkii 2012-kii. Marka saddexdaas arrimood ayaa keenaysa inay Soomaalidu aaminto waxyaalaha ay baarlamaanku ay sameeyaan, madaxweynaha ay doortaan, guddoomiyaha ay doortaan, waxyaalaha ay ansixiyaan. In baarlamaanku uu Soomaaliya dowladnimadeeda aas-aas u noqdo, waa in ay baarlamaanka nambarkiisa Soomaalidu heshiis ku yihiin, waa in mandatekiisa mataqaana afartii sano mar la sameeyo, iyo in dastuurka uu ku shaqeynayo uu yahay mid heshiis lagu ahaa. Laakiin saddexdaas qodobba dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba laad ayay ku dhufatay. Lama yaqaano baarlamaankani dastuurka hadda uu ku shaqeynayo oo dastuur ayagu ay qorteen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa ah oo aysan Soomaalidu ogeyn, oo aysan waxgaradku waxba ka ogeyn, oo aysan aqoon-yahanku ogeyn, oo aysan maamulada dalka waxba ka ogeyn qaar badan oo ka mid ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay wataan. Marka qaybtii sharciga ahaydna qaybtii ugu muhiimsanayd ba baarlamaanku uu ku shaqayn lahaa, wax walbana ay ku qornaayeen, bilowgiisiina laga soo bilaabay in ergo iyo odayaal iyo dad Soomaalida la isku keena la yidhaahdo sideynu ku samaysan karnaa, maxaa la yidhahdaa, dastuur qabyo qoraal ah saynu u bilaaban karnaa, ayaa meesha laga saaray. Mandate-kana waa kaan sheegay oo hadda maanta ugu dambeeyo.
Marka xataa waxyaalihii ay dowladnimadu ku taagnayd weeye waxyaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay hadda sida weyn u burburiyeen, waana meelaha ay cabsidu ka muuqato marka aad la hadasho dadka arrimahan runtii u dhuunduleela. Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday ayaa waxaa la weydiiyey sida baarlamaanka loo soo dooranayo iyo waddada loo qaadayo, maadaama aysan jirinin nidaam heshiis lagu yahay. Aadan wuxuu ku jawaabay in dastuurka ayagu ay qorteen cusub uu noqon doono midka arrintaasi laga fiirinayo, mandate-na ay haystaanba, taasoo ka dhigan in 4 sano aysan ahayn mandate-ka baarlamaanka uu 5 sano yahay. Dastuurka asagu hadda uu qortay ama ansax weeye uu u yiri Xasan Sheekh Maxamuudna in midkaa lagu jaangoynayo. Waa aragti ay koox yar ay qabaan, waana mid ka mid ah aragtiyaha hadda ugu khatarsan ee miiska siyaasadda Soomaalida markaasi saaran. Bal wax yar la daawada hadalka Aadan Madoobe kasoo yeeray.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii baarlamaankii hore uu waqtigiisa uu dhacayay, xilliga maanta la taagan yahay xilligii ka horreysay ee 2021-kii, 2022-kii ayuu wuxuu ka hadlay arrinta baarlamaanka iyo baarlamaan aan mandate haysanin inuusan shaqayn karin. Xasan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii bannaanka taagnaa ee sida weyn arrintaasi uga qaylinayay, isla markaasna u naqdinayay. Bal asaguna wax yar aynu bal daawano.
Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, wakhtigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carte ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garin? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo term ka bacdi xildhibaanku sooma noqon kara, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana.
Waxaa marka la isweydiinayaa, sidee maanta madaxweynaha Soomaaliya ee mandate-kiisa uu halka bil ka harsan yahay ummadda ugu qancinayaa in baarlamaan aan mandate haysanin ay dalka maamulaan? Sidee ugu qancinaysaa madaxweyne ummadda? Maxaad u sheegaysaa? Ma arkaysaa wixii adigu aad diiday cidda aad ku qasbi kartaa waa cidde? Xagee joogtaa? Ma arkaysaa, qofku waa inuu ka xishoon karayo, war wixii aan shalay diiday ummadda oo lama hortegi karayo, waa inaan ummadda ka leexiyo. Qofku waa inuu damiir noocaya uu leeyahay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu asagu diidanaa ayaa haddana isla asagii uu maanta doonayaa inuu meel marsado. Muxuu kaga duwan yahay kii hore xilka hayay? Kan berri imaan doona muxuu kaga duwan yahay? Kuwii kasii horreeyey muxuu kaga duwan yahay? Nobody knows, cid taqaana ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud asaguna 30 maalmood oo to be exactly ah ayaa mandate-kiisa ka harsan. Maanta bishu waa 14, 15-ka bisha fooda nagu soo haysa markii la gaaro, madaxweynaha Soomaaliya asaguna mandate-kiisa wuu dhammaanaya. Waxaan isleeyahay marka 30 maalmood ayaa ka harsan inta Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeerayo maqaamka madaxweyne. 30-ka san maalinka ay dhammaato, ninba wuxuu doono ugu yeeraya. Nidaam mana jirto, maqaam sharci ah oo madaxweynuhu uu markaasi u haysto. Waxaan isleeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu maskax wax garanaysa uu leeyahay, 30-kaas maalmood ha ka shaqeeyo inuu sameeyo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Ta dhulka fariisto, ummadda isugu yeero, yidhaahda maxaad rabtaan? Kan mucaaradka u yeero, kan maamul goboleedka u yeero, xataa kii Baydhabo uu ka cayrsaday uu u yeero, intuu fadhiisto yidhahdo maxaynu samaynaa, bal talada isku dardara. Tiisa inta lagu daro in la sameeyo wax bal intooda, xataa cid kala shacabka meeshiisa waa meeshiise, wax intooda heshiis ay ku yihiin. And I believe waxa keliya ay ku noqon karayaan wixii ay yaqaaneen in la yidhahdo marka doorashadii dadbanida aynu aadno, xilligaasna aynu qabanno doorashada. Hebelow, adigana wixii aad soo xulan jirtay soo xulo, adiguna waxaad soo xuli jirtay soo xulo. Alba waxaasaa lagu keena.
Baarlamaanka hadda jooga qaar Siciidani baa soo qortay, qaar Axmedo baa soo qortay, qaar Qorqoor baa soo qortay, qaar Guudlaawe baa soo qortay, qaar Lafta Gareen baa soo qortay. Saasay awba ku imaadeen. Xasan baana lagu doorta, madaxweynena loogu yeeray. Marka haddii aan lahayn nidaam kale, xataa haddii madaxweynuhu uu hayo nidaam doorasho ah, one man one vote ah, oo uu arko dalka in looga bixi karo, waxay u baahan tahay in loo ololeeyo, dadka laga dhadhacsiiyo, la tuso inaysan nidaamku ahayn mid asagu uu leeyahay, bannaanka lasoo dhigo, la yidhaahdo guddiga ka shaqaynaya sidee lagu soo xula, xisbiyada mucaaridka maxay ku leeyihiin. Waa inuu yahay guddi collection ah oo dadka la isku keena ayaa lagu samayn karaya, guddi dhexdhexaada. Laakiin guddi la garanayo nimanka ku jira iyo cidda qortay, sidee ragga kale aad uga dhigaysaa inay yihiin guddi dhexdhexaada? Sidee guddi qaran ku noqonaya? Marka muhiimaddu waxay tahay, 30-kaas maalmood Xasan Sheekh Maxamuud ma la iman karayaa nidaam doorasho oo Soomaalidu heshiis ay ku tahay? Stakeholderada iyo kooxda yar ay siyaasadda isku cacaybsata nidaam ay doorasho ku geli karaan ma keeni karaa? Hadduusan keeni karinin, maalinka uu xilku uu dhammaado oo 30-ka maalmood ay dhammaato, oysan cidna ugu yeerayn madaxweyne oo maqaam uusan lahayn, oo beesha caalamka iyo cid walba aysan u arag madaxweyne, oo loo arka nin waqtigiisu dhammaaday, doorashan aan keeninin, maalinkaas wey marka maalinka Xasan uu hurdada ka toosayo. Waxa la wuxuu hadda Xasan uu sawiranayo oo malaynaya inay shaqaynayaan. Waxaa runtiisa musiibo ah xilliga uu madaxweynaha Soomaaliya ka fakirayo inuu ummadda sii kala irdheeyo. Waa xilli caalamkii aanu aragnay waxa ka taagan. Maalin walbaynu halkan kasoo warinaynaa. Ma nuclear baa lagu dagaalami doonaa? Miyaa la isqabsan doonaa? Maxaa soo socda? Ma naqaano. Madaxweynihii la rabay marka inuu intaa fariisto yidhaahdo, war caalamkii musiiba ka jirta, ninkii aqoonta lahaayo imow, kii sargaal ciidan fiican ahaayo imow, kii madaxweyne goboleed ahaayo kasoo harsheeya, aynu fariisanno, war dalka yaga aynu ka fakirno. Xasan Sheekh Maxamuud 80 sano u socdaa, 70 iyo dhowr sano u jiraa. Ma arkaysaa? Waa xilligii qofka uu caaqaro lugta la geli jiray la sheegi jiray wey, oo xagga dhimashada usii dhawaaday wey. Waxay ahayd marka inuu ka fakiro, war xaggeenu aadnaa, na in ummadda lasii kala irdheeyo, not in laga dhigo nidaamka dawliga wax yar Xasan reerkiisu ay leeyihiin. Waxyaalaha aan ku yaqyaqsoodo oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud aan runtii aan u fiirin karinin waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa wiil asagu uu dhalay oo weligiis dabla noqon oo koofiyad iyo garaacdo qabo ciidanka hor orday. Adeerada garaadada yaa kuu geliyey? Gormaad ciidan noqotay? Yaa jeneraal kaa dhigay? Ma arkaysaa? Baashi waxaa laga dhigay bahal yaroo reer leeyahay, qoys, xataa qabiil ma qoys reer Xasan Sheekh Maxamuud baa laga dhigay baashi. Waxaa arkaysaa dhowcil yaruu dhalay oonan aqoonin meesha ay foreign policy kusoo baratay oo wasaaradda arrimaha dibadda hor fadhida. Waa dhowr toban sano jir wey, 20 sano maximum. Waa ka dembi caalamka dhowcil yaroo 20 sano jirta in foreign policy iyo siyaasadda arrimo dibadeed iyo loo geeyo niman bidaartu halkaas marayso shisheeyaa loo geeyo. Waxaa arkaya gabadhiisoo gacanta ka salaamaysa kii madaxweynaha ka ahaa Uganda, Yoweri Museveni. De gabar yar uu dhalay, dhowr toban sano jira ayuu gacanta markaasuu saas u bajaqanaya gacanteeda, bajaq buu ka siinaya, arrin ayuu ka siinaya. Ciyaalkiisii yaryaraa ayuu dalka ku training garaynaya, ayadoo dadkii aqoonta lahaa ay joogaan oo 40-ka sano ka shaqaynayay foreign policy-ga, ayagoo ay joogaan nimankii 40-ka sano ciidan ka shaqeynaya saraakiisha ahaa, ayaa wiil yar u dhalay Baydhabo baan hore lagu sawiray. Garoonkii magaalada Muqdisho qayb dhan oo kamid ah wiilkiisa wuxuu ka dhigtay dukaan kaaruga buu ka dhigtay. Dadku way yaqaana, ogyihiin. Maalintaa la iisoo dirayay, xataa sawirraa la iiga soo sawiray. Marka nidaamka uu raba Xasan dalka inuu kusii joogana waa midkaas. Caruurtiisa, xataa xaasaskiisa qaar ka mid ah, waxaa arkaysa ayagoo la shiraya safiirada foreignka ee dalka jooga. Maxaa xaaskaaga iyo safiir Turki ah iyo mid kaloo ajnabi ah isku geeyey? Maxay ka qabanaysaa xaaskaagu? Caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo wiilashiisii iyo kuwii ilma adeerada ula ahaa way wax meesha dowladnimada. Xataa hadduu ahaan lahaa nin keligiis taliya ah oo nidaam strict la imaan kara oo ummadda isku aadisan kara oo ambition leh, waa la taageeri lahaa. Oo wallahi nin ambition leh hadduu ahaan lahaa, keligiis taliyaasha hadda la yaqaano kale, ku hadda Iiraan haysto kale, nin ambition wax iska dhicin kara, dadkiisa isku soo aadisan kara, hub ummadda u tabci kara, madax banaanida ka shaqayn karaya, shisheeyaha iska celin karaya, dalka ka celin karaya, Al-Shabaabka ka adkaan karaya hadduu ahaan lahaa, waxaa la oran lahaa ninkaan waa la bixiniyoode, xilka unbuu rabaaye, dalka wuu dhaqaajin karayaa baa la oran lahaa. Waa u baahanaa keligiis taliye dadka ka adag wax qaban karaya. Laakiin ninka gabadhiisa Xataa Xasan Sheekh Maxamuud diin ahaan buu xataa u arradan yahay ninka gabadhiisa ay Yoweri Museveni gacanta u gelinay ka hor. Anyway, marka nidaamka dowliga ahaana waa midkaas. Midnimo iyo wax ummadda isugu keen lama hayo. Suxa laakiin waxaynu ku toosaynaa oo anigu aan aad uga niyad jabayba waa hooye masaakiin ah oo guri coosha ku jirta oo cagaf la gelinayo oo aan loo damqanaynin. Haddaysan dowladdu awood u lahayn meel inay dejiso, hanti loo tabco dadku gurigan dowladaha iskale, dowladda shacabka dowladda iskale. Haddii dhulka dowladdu ay leedahay, dowladnimadu shacabka loogu adeegaa, laguma dhibaateeyo. Waa inay dowladdu xataa hadday ka maarmi weydo, xataa madaxtooyada shacabka ay degi karaan. Soo madaxtooyada ummadda ma laha? Dhulka hanti danta guud baa la ummadda dhulka iskale. Haddaysan dowladdu aysan markii ay ka kiciso shacabka aan saldhig ciidan laga dhigeynin, oon laga maarmaynin, oon wasaarad laga dhigeynin, baahi noocaas haddaysan jirinin, maha in shacabka laga kiciyo, in ayaga loogu daneeyo, iska deganaadaan weeye inta looga helayo meel la dejin karayo. Laakiin inta ayaga laga kiciyo ayaa nin ganacsada waxaa looga taagayaa sar looga taagaya. Marka dantii guud waxaa lagu qabtay dan ganacsi baa lagu qabtay wey macnaheedu. Marka Soomaaliya xaaladeedu waa sidaa. Baarlamaankii mandatekiisa ugu dhammaaday, madaxweynihii 30 sana u harsan. Nooca dowladnimo ee taaganna waa nooca hadda aan tilmaamayey. Xaggee Soomaaliya u socotaa waa su-aasha ugu weyn. Marka Ilaahay baan u weydiinayaa in ummadda iyada uu mideeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu waqtigiisu dhammaan uu ku duwo inuusan ummadda sii kala irdhaynin. Waxaanu ka sheekeynaya iyo meel baan qabsanaya iyo doorashaan qabanaya waxaan ma shaqaynaya. In maalmaha haray waqtigiisu intuu maskaxdiisa tooso inuu yidhaahdo isku imaada shirweyne aynu oga tashano doorasho aynu heshiis ku nahay baan qabanaa, inuu yidhaahdo oo la isku tago oo lagu shiro meeshii lagu shiri karayo, dadkana aan lasii kala irdhayn. That's what I'm hoping. I hope inay saa dhacdo. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabana waxaan idinka tagay si aan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.